Iiraan ayaa weerar aargoosi ah oo ay u adeegsatay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay ku qaaday Israa'il. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, xiisadda labada dal halka ay gaarsiisan tahay, iyo sidoo kaleeto guud ahaanba xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Adiguna soo dhowow. Aan ku bilaabee, dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay weerar ay u adeegsatay gantaallo iyo sidoo kaleeto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay ku qaaday saqdii dhexe ee xalay Israa'iil. Waxaana dabcan ciidamada ilaalada Islaamiga kacaanka Iiraan ay sheegeen markaasi in ujeedka weerarkan uu ahaa aargoosi, iyadoo dabcan waayihii ugu dambeeyeyba la hadalhayay ama maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay weerarkan Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Militariga Israa'iil oo iyagu arrinta ka hadlay waxay sheegeen in Israa'iil iyo sidoo kaleeto dalal kale uu ku yaalla Bariga Dhexaba ay hawada ay ka qabteen diyaaradihii iyo sidoo kaleeto gantaaladii ay Iiraan ay dooneysay inay ku weerarto Israa'iil badankood, waa siday dabcan hadalka u dhigeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray weerarka markii uu bilowday golihiisa wasiirada, gaar ahaan kuwa dagaalka, isagoo dabcan kala hadlayay xaaladda markaasi kaga aadan Israa'iil, jawaabta ay bixi karto marka dabcan ay Iiraan ay weerarada ay kusoo qaaday la ogaado guud ahaanba baaxadda khasaaraha. Waxaana wararkii ugu dambeeyey marka laga yimaado kulanka deg dega ah, xogihii ugu dambeeyey laga helaya Israa'iil ay sheegayaan in weeraradii ay xalay ay qaaday Iiraan ee gantaalada iyo sidoo kaleeto diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ay dabcan ku dhaceen saldhig ciidamada ay leeyihiin militariga Israa'iil, oo weliba lasoo warinaya markaasi khasaare weyn oo baaxad leh inuu soo gaaray xeradaas. Waxaana sidoo kaleeto jira markaasi goobo kale oo ay ku dhaceen gantaalada iyo sidoo kaleeto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, inkastoo Israa'iil ay sheegaysa iyo Maraykankuba in ay qabteen markaasi dabcan diyaaradihii iyo sidoo kaleeto gantaaladii Iiraan ay dabcan ay ku soo weerartay Israa'iil. Hase yeeshee waxaa muuqanaya oo warbaahinta markaasi maxalliga ah iyo sidoo kaleeto kuwa caalamiga ah ee ka howlgala halkaa ay soo warinayaan waxay tahay in Iiraan weerarka ay qaaday dabcan uu ahaa mid u muuqday bartilmaameed, isla markaana guud ahaanba gaaray goobihii loo qorsheeyey. Waa markii ugu horreysay ee labada dal ee Israa'iil iyo Iiraan uu dagaal toos ah uu dhex maro, iyadoo dabcan muddo ay markaasi ay soo jirtay cadaawadda udhexeysa labada wadan. Waxaana in muddoa soo taagnaa sidoo kaleeto isu goodinta Israa'iil iyo Iiraan ee mid walba midka kale uu u goodinayay. Hase yeeshee kadib markii 1dii bishan aynu ku guda jirno qunsuliyad Iiraan ay ku leedahay Suuriya ay dabcan lagu dilay toddoba sargaal oo ka mid ahaa markaasi ilaalada kacaanka Iiraan markaasi ciidamada ah, ay weerar ay qaaday Israa'iil ay ku dishay. Iiraan waxay wacad ku martay xilligaas inay qaadi doonto tallaabo ay ugu aargudayso saraakiishii Israa'iil ay ku dishay qunsuliyaddii ay Suuriya ay ku lahayd.